Hal guri, hal geed. Hal guri, hal geed.
Roob la'aanta jirto waxaa u keenaa waxay tahay dhir ma leh deegaankii. Marka waxaan rabnaa intaad dhir samayn kartiin, aa abuuri kartiin, aad u fiican tahay. Guddoomiyadana waa tanaa maanta kaalina nala qaatay, idinkana kaalintiin muhiim ay noo tahay.
Insha Allah waa lagu dadaalaa.
Adigana hooyo Soomaaliyaa tahay, dhirtaas muhiimadday noo leedahay waa og tahay. Roob la'aanta deegaankiina haysta waa og tahay. Deegaanka waxaa ku noolnahay anaka dhammaantiina waaye. Marka waxaan rabnaa kaalin inaad noogu qaadatid, adigoo haween ah, adoo hooyo ah, adigoo oo xaafadan degan oo bilicdeed aad ka shaqaynaysid, inaan dhirta ka taxadirno, dhir inaan la jarin, dhirtan inaan mar walba biyo lagu shubo.
Waa mahadsan tahay, soo dhaweynaynaa.
Halkudhigga la yidhaahdo guri iyo geed macnihiisu wuxuu yahay dadka ku dhaqan degmada Cabdicasiis gebi ahaanba inay helaan guri kasta ee ku yaalla Cabdicasiis in uu helo guri iyo geed, geedkaas oo ah mid faa'iido badan u leh. Run ahaantii arrintaasi waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo runtii kaalin weyn ka geysatay arrintan, iyo maamulka gobolka iyo dhammaan afarta waaxood ee degmada Cabdicasiis, koonsalka oo dhan.
Wasiir, annaga haddaan nahay reer Cabdicasiis waa kaaga mahadnaqaynaa garashadaada dheer. Gabaraa tahay, annaguna gabdhaan nahay. Dhirta haddaa halkaan u jeedid oo degmadan quruxda badan kaaga muuqata, fikir annaga aan leenahan ku abuurnay. Degmadan ma dhiraysnayn, hal geedaa ku yaallay. Waa fikir gabar ka yimid. Gabdhuhu waa hooyo gurigeeda hoos u og, bulshadeeda hoos u og, ehelkeeda hoos u og. Waa United Nation Soomaaliya oo dhan ay u midaysan tahay gabadha Soomaaliyeed. Maadaama maanta aad degmada Cabdicasiis oo gabar joogto aad ku daahfurtay, annagana waa fulinaynaa amaamiirtaada, waana u hoggaansanaan doonnaa horumarka aad wadid.
Guddoomiyadana waa ku mahadsan tahay howshaas kaalin weyn nala qaadatay inaan wacyigelintii dadka u sameyno. Meeshaasna waa kasii wadi doona insha Allah. Waxaana ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogaan inay iska xilqaamaan arrinta hal guri hal geed. Qof walba mas-uuliyadda ka saaran gurigiisa inuu geed ku abuuro. Halkan waxaa ugu baaqaa waxay tahay madaxweynaha ka soo bilaaw, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed inuu hal geed iyo gurigiisi uu ku soo beero oo ummadda la soo wadaago. Taasaana ka rajaynaya insha Allah. Degmo walbana waa tagi doonaa, wacyigelintaasna halkaasa ka sii wadi doonaa inaa geedka qof walbo iyo geed walba meesha walba u yaalo inaa laga taxadiro oo laga warhaayo. Qofkii dhirta jaraayna, guddoomiye, sharci uma laho geed inaa la jaro, dhirtii inaa la jaro, deegaankii khataray ku tahay. Marka waxaa kaa codsanaa waxay tahay tallaabo sharci inaa laga qaado qofkii dhirta jaraayo iyo geed khaasatan oo intaas sano uu jiray ee bilaabatay inaa la jaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.